Contract buu Ilaahay la galay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Andirnii ilaa yowmi yubcathuun." Qalbigu waa meesha dacwadda iyo diinta iyo hanuuninta iyo khayrka yani waxa weyaan u ah meel ee lagu shubayo, la weelanaysa. Mashruucan innaga iyo shaydaanku waa mashruuc mar hore hore ayuu biloobmaa. Wuxuu biloobmaa markuu qofku dhasho. Xadiidkii Abu Hurayra soo wariyey fi saxiixayn wuxuu sheegay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu ilmuhu dhasho buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jira buu yidhi ilmo dhasha oonu shaydaanku naqsi ku samayn. Naqsigu waxa weeyaan wuu gujinayaa. Qof waloo innaga inaga mid markuu dhasho shaydaanku wuu gujinayaa, sida uu sheegay xadiidku saxiixii, ilaa ibnu Maryam. Ibnu Maryam waayo? Ciisa calayhi salaam. Si aanad ajarkii, xasanaadkii, ducadii fadliga badnayd xilligaa u helin, wuxuu kugu mashquulinaya Qur'aan. Xisbigaagii maad akhrisan, beejkaa yar baa kaaga maqnayd, Suurat Yaasiin yar akhri. Wuxuu kugu mashquulin. Labada arrimoodba waa mubaax, labada arrimoodba waa fadli bay leeyihiin, laakiin waxaa fadli badan ducadii, soo maaha? Qofku marka hore wuxuu isku dayey inuu gaaleeyo, uu shirki iyo gaalnimo ula yimaado. Hadda imtixaan baan idinka qaadaya, aad ila socdo. Mar labaadka wuxuu isku dayayaa bidcada, inuu bidca ula yimaado. Labadaa uu kari waayey oo qofku wuxuu noqday qof dee caqiidadiisu fiican tahay oo gaalnimo ka diiday, qof sunnihii ku toosan oo bidcadii ka diiday, kabaa'irtuu la tegaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad bay tahay xaqiiqatan inaan barnaamijkan kasoo qeyb galo. Akhyaarta qiimaha badan ee waktigoodii Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyada fasaxa lagu jiro u horay inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka bartaan. Sidaynu ognahayna aqoontu maba dhammaata ee waxa weeyaan waxay idhahdaan min almahdi ila laxd, waa qofku markuu gurguranayo ilaa iyo intuu ka dhimanayo, dee qofku aqoonun buu baranayaa oo cilmi ku doonaa noqdee ayuunbu qofkaasi qofku aqoonun buu ku jiraa. Runtii wax wakti la geliyana aqoon baa ugu qiimo badan in qofka bani aadamkii wax barto, kolba halkii cilmi uu ka helayo inuu fursadda xaqiiqatan ka faa'iido waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrin mujtamaceennana aada ugu yar, oo qofku markuu aad darajo mucayana gaadhid, maxaad ka sii wadaysaa? Maxaad waxbarashada intaa ka wadaa? Buug iyo library baad dhex fadhidaa ayaa lagu odhanaya mogta. Laakiin buugga iyo librariga ajar iyo xasanaad baa kugu jira, aqoon baa kuu kordhaysa, arrimo adduunka ku anfaca iyo kuwa aakhira ku anfaca labadabana waxa weeye waad ka helaysaa. Marka jazaakum Allahu khayr, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo xuduurka. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro insha Allahu tacaala. Mawduuca ay walaaluhu dalbadeen inaan wax ka taataabanno waa mawduuc muhiim u ah, waayo mawduucaasi wuxuu xidhiir la leeyahay laba arrimood. Mar xidhiir wuxuu la leeyahay cadowgeenna ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa inoogu sheegay oo ah shaydaanka. Marna xidhiir wuxuu la leeyahay xubinta ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ah xubinta ugu muhiimsan waa tee jirkeenna? Qalbiga. Alaa waya qalb, siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka madaakhilu shaytaan liifsaadi alquluub waa meelaha uu shaydaanku ka soo gelayo qofka bani aadamka ah siduu qalbigiisa u hantiyo, dabeetana dantii uu ka lahaa waxa weeyaan uu ka guto. Mashruucan innaga iyo shaydaanku waa mashruuc mar hore hore ayuu biloobmaa. Wuxuu biloobmaa markuu qofku dhasho. Xadiidkii Abu Hurayra soo wariyey fi saxiixayn wuxuu sheegay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu ilmuhu dhasho buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jira buu yidhi ilmo dhasha oonu shaydaanku naqsi ku samayn. Naqsigu waxa weeyaan Wuu gujinayaa. Qof waloo innaga inaga mid markuu dhasho shaydaanku wuu gujinayaa, sida uu sheegay xadiidku saxiixii, ilaa ibnu Maryam. Ibnu Maryam waayo Ciise calayhi salaam. Ciise calayhi salaam mooyaane qof waloo dhashaa waxa weeyaan shaydaanku wuu gujinayaa. Gujintaa yarina waata keentay qofku markuu dhashay inuu qayliyo. Culamada scientific waxyaalo kale sheegaanoo micnihii meel wuxuu ku jiray dugsoono oo mugdiyaho, wuxuu soo baxay meel qabow oo layr laho. Waxyaalahaasi waa waxyaala iska scientifica, laakiin inagu xadiidkaas aynu qaadanayna nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dagaalkeena wuxuu biloobmay markii shaydaanka aynu diidnay, markuu shaydaanku diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Amarkii ugu horreeye la bixiyey uu Ilaahay bixiyey wuxuu ahaa amarkii shaydaanku uu diiday inuu u sujuudo Aadam calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Asjudu liman khalaqta tiina?" Waxaan u sujuudaa kan aad dhoobada ka abuurtay, isagoo xaqiraya bani aadamka. Wuxuu yidhi: "Ana khayru minh, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, dab iyo olol baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Waxay dhahaan culammadu qiyaaskii ugu horreeyay adduunyada ka dhacay waxaa lagu amray inuu sujuudo, uu diiday. Dabeetna Ilahi subxana wa tacala raxmadiisii buu ka saaray. Qaala: "Fakhruj minha", ka bax, "fa innaka rajiim", oo mid lacnad korkiisa u sugnaatay, "wa ina calayka lacnati ilaa yawm iddiin." Dabeetna muxuu dalbaday shaydaankii? Kontaraag buu Ilaahay la galay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Andirnii ilaa yawmi yubcathuun", waxaan sii yaro joogjooga adduunyada. Marba haddaad kan dartii iiga saartay jannada uu sii joogaya adduunyadan, annahan lamaano u noqdan la joogo. Qaala: "Fa innaka min almundariin", iska joog ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa yowmi alqiyaama. Qaala: "Fabicizatika lauqwiyanahum ajmaciin." Wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu dadka oo dhan hallaabin doono, laakiin muu wada hallaabin karaa? Mu wada hallaabin karayo. Ilaa cibaadaka, istinaa baa meesha yimid, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahay kuwa uu hallaabin waaya naga dhigo. Marka horta dhibaatada ugu horeysa shaydaanku markaasay dhacday. Qalbigu waa ka ku taxakuma, kontaroola, gacanta ku qabta jidhka intiisa kale oo dhan. Amarka isagaa bixiya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa", jidhka waxaa ku jirta xubin, "idaa saluxat", xubintaas hadday hagaagto, "saluxa aljasadu kullu", jidhka inta kalena wuu hanuunsanaanaya oo wuu hagaagaya oo tubta toosan buu raacaya. "Alaa wahiya alqalb", taasina waa qalbiga, ayuu nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim. Dad badan baa jira oo xanuuno waaweyn qaada. Matalan ba qofku faalig buu qaadaya, sariirtuu jiifsanaya, waa la soo siyaaranayaa, waa loo ducaynayaa, waa laga warhaynayaa, dhakhtarada ugu waaweyn baa loo geynayaa. Laakiin dadka waxaa ka maqan haddii xanuuno qalbiga, haddii qalbiga xanuun ku dhaco, haddii qalbiga cuduro ku dhaco, dan bani aadamku dan kama leh, kanuu ku dhacayna dan kama leh. Kuwan hareerihiisa joogay maanta haddii uu kansar ku dhici lahaa, Ilaahay naguma keena, ama xanuunada kale ku dhici lahaayeen, dhakhtarada ugu waaweyn geyn lahaa, ee Hindiya ula carari lahaa, ee Dubay geyn lahaa, ee Etoobiya geyn lahaa. Qalbigu markuu xanuunkiisa ciddan kale haba yaraatee ma jirto. Maca daalik waxaa mucjisaa iyadoona adduunyada dan laga lahayn, haddana waxa keliya maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, maalintaa waxa keliya qofka baniaadamka anfacaya waa isaga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa biqalbin saliim. Qalbigaas saliimka ah ayuunba qiyaamaha ku anfacaya. Waa ka adduunyada hadduu ka xanuunsanayo, hadduu buko, cid ku ogi ciddan kaale inaanay jirin. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku ammaanay Ibraahim calayhi salaam? Barnaamijkii yara hordhaca weeyaanoo weliba maynaan gudagelin. Maalin dhawid masaajid halkan muxaadaro ku lahaa, intaan hordhaci oo keligii wadii keentay, hablo way soo eegayaan saan keligii cabdi iyagana inaad u keentid bahayd ayaa muqadimadii intii aan waday baa cishaaga eedaamo, markaasaa lagu kala tegey. Barnaamijkii baan igoon gelin. Marka waxaan isku dayaya inta inaan colkaygan xoogay akaademiinkii khaladaadkayga waxaa taasaa ka mid ah. Intaad isleedahay barnaamijka sii yani xaadh xaadh baa dabeetana waqtigii baad shan oranaya 5 daqiiqa ku haray adoo weliba gudagelin. Waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay subxana wa tacala Ibraahim calayhi salaam maxaa ka mid ahaa? Id jaa rabbahu biqalbin saliim.
Soo maaha? Qalbiga saliimkii ma sahlana. Dabeetna Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisii wanaagsanaa Ilahay waa kii ku siiyey waladka, waa kii ku siiyey isagoo 86 jiray, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan awlaadda siiyey. Rabbi habli min asaalixiin markii uu ku ducaystay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay in maalinta qiyaamaha layna imtixaamayo. Xagee baa dhinaceba imtixaanku ugu badanayaa? Yowma tubla saraa'ir. Saraa'irtu xaggee ku jirtaa? Xaggee laga helayaa? Qalbiga. Qalbiga ayaa laga helaya. Nabigu muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiix Muslim: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa alwaanikum, aw kama qaal, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka meesha la eegayaa, meeshan imtixaanku ka taagan yahay, meeshan ama janno ama naar lagu tegayaa, wadada la marayaa waxa waa wadada qalbiga weeyaan. Inaynu taa fahnaa muhiima, inaynu taa fahno ayaa muhiima. Walidaalika diinta markuu Ilaahi subxana wa tacala nebiyada kusoo dejinayey ee waxyiga kusoo dejinayey, nazalahu calaa qalbika, soo lama odhan calaa rijlika wa calaa yadika, lama odhan. Qalbigu waa meesha dacwadda iyo diinta iyo hanuuninta iyo khayrka yani waxa weyaan u ah meel lagu shubayo, la weelanaysa. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalb aw alqa samca wahuwa shahiid. Marka acmaasha qalbigu waa acmaasha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkii ay tahay in waxa weeyaan uu ku dadaalo. Shaydaankii cadowgeeni ma noqday? Ibliis cadowgeeni soomuu noqon? Cadaawaddii ma noqotay mid naar iyo jannada kala geynaysa innagii isaga? Wuxuu ku dadaalay markaa, wuxuu ogaaday, daraasad buu sameeyey, research buu sameeyey, bani aadamkii buu la dagaalamayaa, bani aadamkii buu cadow u yahay. Markaad cadow leedahay, waxaad eegaysaa cadowgaaga weaknesskiisa, meesha uu daciifka ka yahay, soo maaha? Waxau ogaaday shaydaanku in meesha keliya uu bani aadamka kala dagaalami karayo, meesha keliya bani aadamka uu aakhiro ugu dirayo, sidaan nahna imika, waa qalbiga. Dabeetana hubkiisii, cuddadiisii, cataadkiisii, taladiisii, tusaalihiisii, aqoontiisii, intaba wuxuu ugu soo biyobiyeystay inuu qofka bani aadamka ah waxa weeyaan uu qalbigiisa yani la dagaalamo. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriin tauzuhum azza. Azkaasi mufasiriintu waxay yidhahdeen qalbiga ayuu argagax qofka bani aadamka shaydaanku marka lasoo diro uu gelinaya. Ibnu Jawzi raximah Allahu tacaala markuu ka warramay shaydaanku qofka bani aadamka ah sidee buu la dagaalamaa, waxa uu sheegay dadka bani aadamka qofba intii uu kari karayo ayuu kula dagaalamaya. Dadka bar baa ka adkaaday, nebiyadii iyo saalixiintii way ka adkaadeen. Innagana qofba percentage mucayana ayaa waxa sidaynu kala cibaado badan nahay, sidaynu kala khayr badan nahay, sidaynu kala daacad badan nahay, ayaa shaydaanka waxa weeyaan uu khafladiisii iyo dagaalkiisii iyo xumaantiisii uu waxa weeyaan inoola yimaada. Waxaa laakiin imika yani xiliyadan dambe waxaa soo baxay dad iyagu shadaadiinta ka dhibaato badan oo iyagu shaydaankii ay wax barayaan. Walidaalika bacdu salaf waxay yidhahdeen, waxaan arkay shaydaanka buu yidhi, wuxuu igu yidhi: kuntu alqa annaas fa ucallimuhum. Wuxuu dadka markaan la kulmo dee xumaanta iyo balaayo iyo warwarka iyo waxaasoo dhan baan ula iman jiray, aan bari jiray. Fasirtu atacallamu minhum. Xaaladdii baa isbedeshay. Bani aadam badan baa iminka shaydaanku iyagu mucallin shaydaanka u ah, uu shaydaankii ka yaabay siday u shaqaynayaan iyo siday hawsha wadaan. Shaydaanku darajadooyin buu leeyahay. Waynu galay hawsha yaryar baynu bilaabaynaa. Martabado ayuu shaydaanku leeyahay uu qofka bani aadamka ah u fasahaadiyo, u xumeeyo, ugu ciyaaro, u dhaawaco. Martabada ugu horeysa martabatu lkufri. Intii wax qorqoran, intii bointyada qoranaya, waan mahadinaya walaalaha iyo hablaha warqadihii qalmaanta sita. Sheekh waloo yimaadaba haddaad laba saddex beej oo yaryar ka qorato, wax aqoon fara badan baa ku kordhaysa. Inkastoo runtii iminka dee waa la duubayo, hadhow tole qofku cajalada daawan karayo, taa laftirkeedu waa maasha Allah, laakiin way fiican tahay inaad pointyo inuu qofku qortaa, way wanaagsantay intii kari karaysa. Martabada ugu horeysa, walaalayaal, alkufru washirk weeyaan. Darajada ugu horeysa qofka bani aadamka isku dayayo, ile kolba waa inuu isku dayaa, waa inuu dagaalkii shaydaankii wuxuu la wadaa qalbigu la wadaa. Bani aadamka inta kale cagta iyo gacanta iyo lugta iyo indhaha iyo shaydaanku iskuma mashquulinayo, meel keliya ay waxa weeyaan focuskiisu yahay oo ah qalbiga iyo wadnaha. Alkufr washirk buu ku biloobaya. Waayo wuxuu doonaya addoonka, muxuu ka rabaa addoonka? Addoonka wuxuu ka rabaa inuu hallaabiyo.
Diintana uu ka saaro isagoo gaala oo faasiqa oo kabaa'irtii iyo balaayadii la wada yimid, dee inuu jannada la galo. Waayo, ballantii aan idinka sheekeeyey goor dhaweyd ee suurad Saad ku jirtay, waa kii yidhi iyo Ilaahay dib u yara dhig. Qaala fa innaka min almundariin. Qaala fa bicizatika ajmaciin. Maxaa ku xiga? Ilaa qaala fa bicizatika aquul laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Markaa shaydaankuba adduunyadan wuxuu u joogaa intaa tabaca ah inuu kaxaysto. Berigan iskuullada ku jirna waa garanaysaano, ardayga waata inta lasoo istaajiyo halkaa la istaajiyo, ardaygu dee wuxuu ka jecel yahay kuu keligii istaagi lahaa oo uu gacanta taagi lahaa in dee laba saddex arday oo kale ay is ag istaagi lahaayeen, soo maaha? Waa saas oo kale shaydaanku wuxuu doonayaa isagu naarta xaabadeedii buu noqday in inta bini aadamka uu kaxaysan karayo inuu hallowsado uu kaxaysto. Marka tuu doonaya waa shirkigii iyo kufrigii. Wuu isku dayayaa inuu markaa gaaleeyo, wuu isku dayaya inuu kufriga ula yimaado, wuu isku dayaya inuu shirkiga ula yimaado. Waa marxaladii ugu horreysay. Haddii uu taa kari waayo, talabaad wuxuu bidcu ku dayaya. Baasha bidcada la yidhaah ayuu waxa weeyaan ku dayaya. Innovation ayaa loo yaqaanaa. Waxa weeyaan waa wax dee diinta aan ku jirin oo uu qofku bani aadamkii waxa weeyaan diinta soo gelinayo oo dararna ah. Dhibaatada bidcadu leedahay, walaalayaal, waxa weeyaan waa dembi aan laga toobad keeni karin. Culamada bal waxay ka odhanayaan shirkiga bidcada ka xun, waayo qofku hadduu weecdo uu Ilaahay cid kale u shariik yeelo, waxa weeyaan wuu isqoomamayn karaa, wuu soo noqon karaayo, dib buu islaamka u soo geli karaayo, waa shahaadan karaa. Laakiin bidcadu laa yatuubu minha shakhs, qofku bidcada kama toobad keeno, oo waxay ka soo horjeedaa ballanqaadkii nebiyadana iyo rusushana way ka soo horjeedaa. Tan labaad, dee muxuu uga toobad keenayaa bidcadan uu qofku samaynayo? Wuxuu u arkayaa inay tahay wax saxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Qofku marka hore wuxuu isku dayey inuu gaaleeyo, uu shirki iyo gaalnimo ula yimaado. Hadda imtixaan baan idinka qaadaya, aad ila socda. Mar labaadka wuxuu isku dayayaa bidcada inuu bidca ula yimaado. Labadaa uu kari waayey oo qofku wuxuu noqday qof dee caqiidadiisu fiican tahay oo gaalnimo ka diiday, qof sunnihii ku toosan oo bidcadii ka diiday. Kabaa'irtuu la tegaya. Kabaa'irta ayaa saddexa, kabaa'ir dunuub buu la tegaya. Maxay tahay kabiiradu? Waa macsiyad walba oo ama adduunyada xad ku leh, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtii dee waciid uu ku soo arooray oo aakhirada qofka lagala xisaabtamayo, sida Imaam Dahabi raximah Allahu tacaala kitaab aad u qayima oo Alkabaa'ir la yidhaahdo, ilaa 79 kabiiradood ayuu ku soo qoray. Rag badan oo muxaqiqiin oo ka dambeeyeyna mid afar ku daray, mid shan ku daray iyo mid lix ku daray, laakiin inta uu isagu ku qoray marka ugu horreysay waa 79 kabiiradood. Kitaabka dadka intii aan akhriyin waa kitaab aad u qayima, Imaam Dahabi qoray, in la akhristo weeyaan. Gaalnimadii buu isku dayey, kufrigii uu kari waayey, bidcadiibu ku xigsiiyey, uu kari waayey. Muxuu ku xigsiiyey marka? Kabaa'irtii uu kari waayey. Taafaraad buu u tegaya. Taafaraadu maxay ah? Sakaa'irta ah, sakaa'ir dunuub, ama loo yaqaano axaadiista ku sheegtay muxaqiraat dunuub ayuu ku dayayaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii darajadiisu sanadku xasan ahaa, Imaam Axmed soo wariyey, can Sahli bni Sacdi radi Allahu tacala canhu, inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Iyaakum wa muxaqiraati dunuub." Iska ilaali, waan idinka digayaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, dunuubta yaryar aydin xaqiir idinku moodaysaan, laakiin xaqiir maaha. Waxaanu sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam dembiyada yaryar ee muxaqiraati dunuubka loo yaqaanaa hadday isbiirsadaan, irtifaac baa ku dhacaya, upgrading baa ku dhacaya, kabaa'ir bay isu bedelaysaa. Afar marxaladood baynu soo marnay. Sakaa'irtii buu ku dayayaa, tii afraad bay ahayd, soo maaha? Ta shanaad baynu gelaynaa. Wuxuu ku mashquulinayaa waxyaalaha mubaaxaadka. Mubaaxaadka ayuu ku mashquulinayaa, inuu hurdada badsado, inuu cuntada badsado, inuu wuxuun qasqas u cabcabo, inuu wuxuun daawado, waxyaalaha mubaaxa ah ee laakiin in la badsado aanay ahayn, ay diinta u samaystay xad iyo limit, ayuu qofka bani aadamka ah odhanayaa isku ballaari. Ishqaaluhu bilmubaaxaat. Wuu ka gudbay, tii shanaad bay noqotay. Tii lixaad wuxuu ku mashquulinayaa arrinta wanaagsan ayuu kaga mashquulinayaa ta laga wanaagsan yahay.
Arrinta wanaagsan ayuu kaga mashquulinaya ta laga wanaagsan yahay. Mathalan, tusaale haddaan idin siiyo, eedaanka iyo iqaamada inta la sugayo, maqrib baa eedaamay, 5 daqiiqa la sugaa. Teebaa fadli badan, inuu qofku ducaysto iyo inuu Qur-aan akhristo? Tee idinku ducaystaa tiraaheen, idinkuna mucaarid baa tirin, maxaa tiraaheen? Ducaystaan waa isku raacdeen, soo maaha? Okay, muxuu shaydaanku samaynayaa? Si aanad ajarkii iyo xasanaadkii ducadii fadliga badnayd xilligaa u helin, wuxuu kugu mashquulinaya Qur-aan. Xisbigaagii maad akhrisan, beejkaa yar baa kaaga maqnayd, Suurat Yaasiin yara akhri. Wuxuu kugu mashquulin. Labada arrimoodba waa mubaax, labada arrimoodba waa fadli bay leeyihiin, laakiin waxaa fadli badan ducadii, soo maaha? Ducadii buu kaaga mashquulinayaa tii ka fadliga yarayd markay dee marxaladda waqtigaa la joogo, oo ah akhriska kitaabka Ilaahay subxaanahu waxa weeyaan watacaala. Wuxuu ku mashquulinayaa arrinta laga fadliga badan yahay. Waa tusaale un weeyaan. Haddii uu kari waayo intaasoo marxaladood inuu shaydaanku bani aadamka weeciyo, markaas marka halkaa maraysa waa markay ugu adag tahay, muxuu samaynayaa? Junuudiisii ee jinka lahayd ee insiga lahayd, shayaaiinu ljinni walins yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Wuxuu isku dayayaa markaa inuu telefoon diro shayaadiintii. Dee intii uu qaban karayay isagu uu qabtay, limitkiisii iyo darajadii ugu dambeysay wuu istaagay. Shayaadiintii buu dalbanayaa, kuwii jinka ahaa iyo kuwii insiga ahaa. Waxa uu leeyahay: "War ninkan keligay kari maayee, dee ninkan ila dhaqaajiya, salaada fajirka ka seexdo oo waxa weeyaan xilligaa dhagaha kaga kaaja, kan kale sameeya." Shaydaanka markaa wuxuu isku dayayaa in uu macuuno iyo gargaar iyo musaacado iyo helbu cid weydiisto ayuu weydiisanayaa, waa jinkii iyo insigii.